Mid wuxuu leeyahay lacagta ka soo gur, midna wuxuu leeyahay saacadaha lacagtee saacadaha ka soo gur, midna wuxuu leeyahay xabadda u diyaargaree. Markay saacadaha iyo lacagta naga dhammeeyaan ayuu dabeedna baaska nagu furayay. Maxamed Siciid Morgan ayaa amar bixiyey. Wuxuu yidhi ciidamada iyada dabada un ha loo qabto, dadka shicibkaana 80 ha la dilo subaxii walba, godadka ha lagu laayo halka godadka, askartana halkaa garoonka aanu geyna ha lagu laayo ayaa la yidhi. Cabdicasiisow, dee labadii cagaf way ku daaleen oo kala aasi kari maayaan. Markaasuu yidhi hurinteenna inta hadhay soo oo xadhkaha ka furfuroo keena xerada. Diyaaradda laba jeer ama saddex jeer lagu dhiftay. Markaasaan yidhi Cali Samatarow, cawadaa dhacdee sawdigaana cunay madaaficiida culus carruuraha la dhacay. Moorganna markuu naga tegi waaye jeelashii nagu dhameeyey ee kolba uu yidhi soo saare soo saar, ayaan adna Moorganow ee aan midmid u naqay nacasiyay maraantii malaa waad ismoogtay balkadaa Hargeysa malagaagii baa yaal. De waxaanu waxa weeyaan waxaanu ahayn ilaa 20 nin baanu ahayn.
Imisaad ku nooshiin labaatankiini maanta?
Maanta.
Waad kaga badbaadiyey dilkaas.
Anagoo koore gaarhka nalagu hor joogo jeelasha buuxsameen ayaa Hawiya noo soo galeen ee qoryiina siiyeen. Dabeedna Hawiyaana badbaadiyey annaga afartayada nool.
Waa dowladdii aad u shaqaynayseen tadiilaynaysa?
Waa dowladdii aan u shaqaynayna.
Aad mushaar ka qaadanayseen, aad difaacayseen.
Cali Saleebaan Dheero wuxuu ahaa dhakhtar, Cabdulaahi Cilmi wuxuu ahaa makaani oo reer cay oo Kalabaydh. Ninka Kalabaydh laga keenay maxaad u malaynaysaa? Kalabaydh baa laga intani xeradna lagu celiyey. Dabeedna waxaa la yidhi digsuwayaasha bariiska ha u saarinayn, hilibka ha u saarine, waxa weeye bariiska oo cad siiya waa.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa halkii maalintii dhoweyd laga soo saaray lafihii dadkii uu laayay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay xasuuqday ee xaafadda Barhka ee degmada Axmed Dhagax. Godka naga dambeeya waa godkii dadka badan laga soo saaray. Odawaa Geela Liibaan waxa uu ka mid ahaa raggii halkan galabtaas la doonayay in lagu dilo oo saaxiibadii ayay ahayn ragga halkan laga soo saaray lafahoodu, isaguna wuu ka jiray, laakiin xagga Rabbi ayuu ka baxay oo gabalkii ayaa ka dhacay aminta ama galabtaas isaga laftigiisu uu ku jiray in la dilo oo raggii la israacraacinaye la xasuuqayay uu ku jiray. Bal dhacdadii halkaas ka dhacday galabtaasi iyo maalmahaas iyo tirada halkaa lagu dilay iyo ciidanka intuu ahaa raggaas oo dhammaantood loo leynayay isirka ay ahaayeen iyo qabiilkooda dartood ayuu nooga warramayaa oo waraysi ayaan halkan kaga qaadaynaa godka dushiisa halkii lafaha laga soo saaray raggii la xasuuqay ee uu ka midka ahaa. Ee soo dhowow adeero, bal nooga waran galabtaas siday wax u dhaceen.
Ilaahay baa horta mahadle. Nimanku casarkii bay soo galeen. Maxamed Siciid Morgan ayaa amar bixiyey. Wuxuu yidhi ciidamada iyada dabada un ha loo qabto, dadka shicibkaana 80 ha la dilo subaxii walba, godadka ha lagu laayo halka godadka, askartana halkaa garoonka aanu geyna ha lagu laayo. Waxaa ku jiray inaanaan adeeru ahay oo isyidhi soo eeg, Xasan baa la yidhaha, wuu nooliyey. Waxaan idhi Xasanow, sidee baad uga hadhay? Wuxuu yidhi ninun baa yidhi waar waa ciyaala daaya. Markaa ninka Maxamed Siciid Morgan la yidhaaho ayaa amarka bixiyey, ciidamadana dabada ha loo qabto, shicibkana subax walba 80 ha la dilo. Markaa ciidama shicibka baa lagu leyn jiray godadka, annagana garoonkan ayaa nalagu.
Adiga markii aad ka badbaaday raggii halkan lagu xasuuqay, siday galabtaa wax u dhaceen?
Waxay galab may ahayne, waxayna keeneen subax bayna keeneen arooryo hore. Wayna qiyaameeyeenoo subaxun baydan wixii saaqow xagga u baxa. Laba gaari bay nagu soo, laba biiji ayay nagu soo qaadeen hurinta iyadoo keliya 700. Wuxun bayna keeneen maydkii oo sidaa u wadhan oo tuuti wada gashan cirka wadeegaya. Mid wuxuu leeyahay lacagta ka soo gur, midna wuxuu leeyahay saacadaha lacagtee saacadaha ka soo gur, midna wuxuu leeyahay xabadda u diyaargaree. Markay saacadaha iyo lacagta naga dhammeeyaan ayuu dabeedna baaska nagu furayey. Dabadeedna markii hurintayada ciidankii kale dharkay geeyey iyo meel walba laga keenay ee kunahoo maydkoodu wanayay markii ayaa dabeedna la yidhi Cabdicasiisow, dee waxa weeye mayd kalaasi kari mayno, labadii cagaf way ku daaleen.
Nin Araba baa ka noolo, wuxuu noolyahay karasharka labada cagaf buday oo dee amar la siiyo, isagu waxba muu dalaynay. Ninkaasu mana waa la mana miyir qabo, waa ka karasharka jooga, labada cagaf buu mid waday. Dabadeedna markii la yidhi xadhkaa, markii lacagtiina laga guray, saacadiina laga guray, ayaa la yidhi, "Cabdicasiisow, dee labadii cagaf way ku daaleen oo kala aasi kari maayaan." Markaasuu yidhi, "Hurinteenna inta hadhay soo oo xadhkaha ka furfuroo keena xerada." Waxaa nimanka muudo waa nimanka Shiish Wanaag la yidhaho, nimanka nasaray waa nimanka ah ee Shiish Wanaag ula baxeen. Markaasaa anaga nala celiyo, xeradii baa nala geeyey. Markii xerada la geeyey.
Imse nin baad haydeen intiina laydinku celiyey?
Ilaa waxaanu ahay 20 nin intani xerada lagu celiyey. Dabeedna waxaa la yidhi, "Digsuwayaasha bariiska ha u saarinayin, hilibka ha u saarine, waxa weeye bariiska oo cad siiya, waa dilsugayeenoo iminkaa la laynayaae." Dabeedna Shiish Wanaag baa uu kuugahoo oo maamulaysa. Dabadeedna waxaa la yidhi, "Waryaa dilsugayaasha, cuna bariiska." Dabadeedna waxaa la yidhi halkaa Ilaahay idankiisa halkaa ku hayo. Kol Xasan Xaashiba markaa lala hadlo ina qabay oo Cadaadley joogay, Cadaadley baa lagu dilay, Cadaadley 700 baa lagu dilay. Ninka Suudi Weyne loo odhan jiray, Ciise Muuse, waa kuwii sabaaxa waday, toogtay buu la baxsanay. Markaa Xasan Xaashi baa yidhi, Ma xasuuqnaa? Meexa u kaadiya, wixii wax sameeyo un xasuuqa." Dee markaa waxaanu ahayn ilaa 1000 nin ayaanu ahayn meesha, laba cagafaas ayaan idinba waa garanaysaa.
Waayi, kunkii nin waxaa la dilay 700 miya?
Annaga maya, annaga hurintayadii baa 700 la dilay. Hurintayadii 24aad oo keliya ayaa laga dilay 700.
Inta kale meesha lagu dilay mise ahaayeen hurimaha
1000 nin bay ahaayeen, kii dharkay geeye laga keenay. Baleeg, Cabdulaahi Cilmi reer Cali buu ahaa, waa ninkii makaaniga ka ahaa Kala Baydh. Maxaan idhaha, wayna xaadiriyeen. Muuse Xasan soo saar, Saleebaan Dheere soo saar, Khaliif soo saar, maxaan idhaha, Kilaa soo saar, maxaan idhaha, Cabdidacwo soo saar. Raggii Allah wayna way xaadiriyeen. Saleebaan Dheere wuxuu ahaa dhakhtar, Cabdulaahi Cilmi wuxuu ahaa makaani oo reer Cali oo Kalabaydh. Ninka Kalabaydh laga keenay maxaad u malaynaysaa? Kalabaydh baa laga keenay. Maydkiisoo soo waran baa alla waa kan Cabdulaahi Cilmi.
Waay, 20kiini laydin celiyey, markiini dambe sidaa dilka uga badbaadeen?
Waxaan uga badbaadnay, kolba qaar baa lala bixi jiray, kolba qaaroo. Dabadeedna markii Jahaad la dilay ayaa la yidhi ha la xasuuqo inta dambe hadhay. Jahaad markii la dilay ayaa la yidhi ha la xasuuqo. Markii inantii Habar Jecle Cibraanay la dilay ee ninkii makhaayadda Qudhacdheer wuxuu haystay, isagu makhaayad buu ku haystay balliga Qudhacdheer, Cibraanayna waxay ku haysatay makhaayadka bay garhka, muxuu ahaa, 24aad garhkeeda.
Yaa xidhnaa dirayska? Yaa xidhnaa?
Waxa ciidamada xidhnaa tuuta midhan baan xidhiyo koofiyadiisa.
Waa kaad xidhnayd galabtii aad ka badbaaday dilka, saaxiibadaana la laayey.
Giddi tuutii nagamay bixin, waxa weeye soo dhaqaaqa unbay yidhaaheen. Dabadeedna
Waa dawladdii aad u shaqaynayseen tadin leynayseen?
Waa dawladdii aan u shaqaynayne.
Aad mushaar ka qaadanayseen, aad difaacayseen.
Cali Samatar oo wadaha dhacdee maxaa ahaadee, waa dawladdii aan u shaqaynaynay. Markaa dabadeedna waxa la yidhi Hawiya markaa noo kacay. Markii la yidhi Morgan la dilay, la yidhi aanu inta dambe laaya, ay ilaa saddex afar dileen, ayaa Hawiya xanaaqay. Annagoo iyagoo xiran nagu hor
20kiini baa saddex la dilay miyaa?
Koora, annagoo koora gaarhka nalagu hor joogo, jeelasha buuxsameen, ayaa Hawiya noo soo galeen ee qoryiina siiyeen. Dabeedna Hawiyaana badbaadiyey annaga afartayada nool. De waxaan ku waxa weeyaan waxaanu ahayn ilaa 20 nin baanu ahayn.
Imisaad ku nooshiin 20kiini maanta?
Maanta?
Waad kaga badbaadiyey dilkaas.
Markii haatu way baabeeno, waxna way gaboobeen, waxna way dhinteen. Marka anigunbaa imika horta dee garanayo.
Unbaa ka nool?
Anunbaa ka nool.
Waayi, halkan dadka lagu laayey inta ogaalkaas galabta maalintaas oo maalintii adiga aad ka badbaaday, laakiin inta dadka lagu laayey ee halkan la keenay waxay xaruntii dadka lagu leyn jiray saa la ogyahay, imisaad ku qiyaasaysaa?
Dee maxaa ku qiyaasaa? Ilaa halkaa iyo ilaa halkaasaa. Maydinku caqli baa leediin. Labada cagaf markii loo dacwoodee layidhi kala aasi kari mayno, maxaa u malaynaysaa? Bal qiyaasa dee. Labadii cagaf, Cabdicasiisow, labadii cagaf way daareenoo aasi kari maayaane, inta dambe soo celiya qoladeenna, inta qolada kalena dee yeelkadeyd.
Ama hala kaxeeya.
Cagafyada dadka meydkooda aasiyey baa daalayba miyaa?
Ayaa daalay oo yidhi kala aasi kari mayno. Markhaati waxaa kaa ninka Arabe karasarka ku nool, waa ka karasarka ku nool ninka Arab. Waxaa la yidhi, "Odawaayow, maxaad nagu laynaysaa?" baan idhi. Waxaa la yidhi, "Hadhow baana dhabar jebinaysa." Waar waatanu walaalaha inay mushaharka wadaa, maxaa nagu laynaysaa? Waxaa la yidhi, "Hadhow baana dhabar jebinaysaa."
Marka ayaad dhabar jebinaysaan iyagoo ayaa?
Annagoo Daarooda baana dhabar jebinaysaan, ayaana dhabar jebinaysaan.
Marka idinkoo
Idinkoo Isaaqa baana dhabar jebinaysaan oo cadowgaygaa tegi. Markaa dabadeedna waxaa la yidhi, "Odawaayow, yaa galbeed ku leediin?" Aan idhi, "Dee ma garanayo." Ciise bin Axmed miydana ku lahayn Ciise bin Axmed. Markaa dee saasaa naloo xasuuqoo tiro wuxun baa la lahaa. Dabeedna wuxun baa la baadi dooni jiray wixii Isaaqa unbaa la baadi dooni.
Bal haddaba waxaad ka warantaa, adigoo dhacdooyinkaa u soo joogay, dadka maanta leh dadka Somaliland Xamar ha hoos tagaan oo hana hoos yimaadaan oo aanu maamulno, arrinkaa bal ka warran.
Dee waa tan u jawaabaye. Waxaan idhi, "Xamaree garaada." Horta fanaaniintii baan nahay, Axmed Cali Cigaal iyo Axmed Mooge Liibaan iyo waxaan idhi, "Xamaree garaa daran, hashan soo godlaaye, gaawaha u culayey, sawdigii gowraca ku taagay, aan kaga madhan istaagay, aan goonyaha jalleecay, nacasiyay garaa daran, nagadaa gunuunaca iyo waxaanaad la goodo." 100 heesood baan ka tiriyey dee. Sool iyo Sanaag Soomaalilayney, haddii aad mid saxan tahay, Sool iyo Sanaag iyo soonihii bari, sowka cadowgu sahansaday ka samaystay seeraha, ama sida u dhaan ama ha iska seexdeene, dee uma saxeex, dee miyaynu ka baxayna? Waa ku heesooday. Soomaalilayney, sinji iyo wanaagey, tii cadowga saartae dhulka noo safaysee. Wuu naga tegey markuu laba diyaaradda laba jeer ama saddex jeer nagu dhiftay. Markaasaan idhi, "Cali Samatarow, cawadaa dhacdee, sawdigaana cunay, madaaficiida culus carruuraha la dhacay, calankiina riday, ciiddiina gubay, naga dhigay cafaariid aan ciiddaba u dhalan, carar baan ku leeyahay, calooshayaan ku goyne." Moorganna markuu naga tegi waaye jeelashii nagu dhameeyey ee kolba uu yidhi, "Soo saare, soo saar," ayaan adna, "Moorganow, magiciibayow, mee maamulkaagii ciidankii midaysnaa? Sownigii mugdi u galay ee aan midmid u naqay, nacasyay maraantii, malaa waad ismoogtay, malkadaa Hargeysa malagaagii baa yaala."